سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaad khiyaari, kuna soo dhawaada koorso cusub. Koorsadan waxaa la dhahaa web design portfolio. Waxaa ku baran doontaa si loo dhiso website-yada. Weliba waxaa baran doontaa website lagu magacaabo portfolio, waana website-kan horta ka muuqda, aadka u qurux badan ayaad dhisi doontaa insha Allahu tacaala, aad u qurux badan. Haddaba website-kani waa website waxa weeye aan inaba caadiyan lagu faryareystay weeye. Waxaa baran doontaa si loo samaysto website-kan, si fudud loogu sameeyo. Website magaciisa waxaa la yidhaha portfolio website, waana website ugu horeeya ee qofku baranayo. Run ahaantii maanta sida website waa mid kamid ah xirfadaha ugu qaalisan, uguna qiimaha badan, uguna wanaagsan. Haddaa dhalinyaro tihiin, weliba laba shay ku darmay ayaa wadda saadhaan, laba shay keliya. Kow, luqadda Ingiliishka inaad barataan oo meel kasta dhaan, iyo web design. Wallahi ninkii web design barta iyo Ingiliishka barta, wallahi noloshiisa wax badan baa iska bedeli doona. Koob, luqadda Ingiliishka bar. Waxaan waa English ay ujeeda dhammaantood dhan. Luqadda Ingiliishka haddaa baratid oo web design baratid oo aad shaqo weydid, meeshan kaa tagto 10 jeer iska dhaq. Labadaa xirfadood iska baro. Kow horta waa web design, labana waa luqadda Ingiliishka. Luqadda Ingiliishka iyo web design haddaa baratid oo aad shaqo weydid, weliga waxa aniga haga wareysana. Kow horta waxaa lagu magacaaba portfolio. Portfolio waa website ugu horeeya qofku rabo inuu barto weeye. Waxaa kamid ah khaladaadka dadka sameeyaan oo kale, waxaa kamid ah qof wuxuu web design baa ah, waxaa la web design ma tihid, haa, hay portfolio ay tus. Portfolio ma lihi, marka maxaa aniga ii sheegaysa? Marka waaye salaamu calaykum weeye. Website koobaad oo la rabo inaad baratid waa portfolio. Haddaa portfolio quruxsan yahay, website portfolio leedahay oo qurux badan oo qaaqaam ah, balaaya ka dhacday oo habaysan, dadku way ku aaminayaan. Tusaale hadda waxaa leeyahay anigu waxaan web designer. Qof wuxuu leeyahay portfolio si kanaa siinaysaa. Waxaa leeyahay gabadhaas magaceeda waxaa la yidhahdaa Saamiya, la yidhahdaa Maariyo, waxaa la dhahaa Saamiyo Maariyo Cali Khasaan, waxaa la yidhahdaa waxaan web design barahay. Portfolio soo fiir ayo qofku soo fiirin walaaqan about baa la yidhahdaa. Qofkan shaqooyinkiisa waa xirfa kuwaas aanu ka halka soo fiirfiirin. Service u baxsha waxaa kamid ah xirfadahaas ayuu qofkan adeegyadaas ayuu qabtaa. Haye, hoos soo fiiri, waa kan daawo ku leeyahay. Qofkan work, shaqooyinka xirfadaha uu leeyahay qofkan iyo khibradihiisa oo kale, oo kaas 2009 2026 oo kale. Haye, kaas oo kale, oo kaas oo kale. Haye, shaqooyinka ugu dambeeyay qofka qaba, last work uu qabtay waa maxay? Waxaa leedahay waa kaas uu leeyahay. Engineering wey kan, waxaa leeyahay kan wey, blogger weeyaan, developer weeyaan. Haye, midkan ka dulgeysa si isu bedelayo, kan fiir soo noqonayo quruxda fiir all. Haddaa fiir soo noqonayo fiir kasta. Hoos soco, hoos soco. Waxaa leedahay dadka clientiga maxay ka dheheen qofkan xalay Saamiyo la yiraahdo Cali? Dadka clientiga ah oo gabadhan soo booqday ama gabadhan xirfadaheeda ama shaqooyinka ay u qabatay maxay ka dheheen? Haye, waxaa ka hadlay Faarax Muuse, Sahra Muuse, haye, Farxaan hebel hebel baa ka hadlay, waxaasay ka dheheen oo kaas dadkaana kala hadlay. Haye, marka u dambaysa waxaa leedahay Gmail u dirso. Haye, waa kan u hooseeya ugu quruxda badan, soo jeedis u dhahayo. Fiiri, waxaa lagu magacaabaa footerka, aad u qurux badan yahay. Kan waa Gmailka u dirisid. Haye, kor u soco. Marka waxaa leedahay, haye, about ku saabsan gabadhan, wax ku saabsan baad ka baaraysaa. Haye, gabadhan taas waxaa about ku saabsan on designer oo wac qawac qawac ka sawirka aad ku qurux badan. Gabadha sawirkeeda waa tan iyadoo muslimada ka xijaaban xishootay, waa kan dhac. Haye, soo jeedid. Haye, gabadhan shaqo waxay qabato ka JavaScript, HTML, video editing, waxaas dhan bay qabataa. Haye, CV-geeda degso haddaa u baahan tahay, si fiican u aragtid CV-geeda. Soo jeedid, buttonkan soo noqonayo, soo jeedid, qurux badan yahay. Hoos soco. Haye, inta hore usoo aragtay weeye. Portfolio waa meesha shaqooyinkaaga iyo xirfadaha aad kusoo bandhigaysid. Ka wixii ugu dambeeyay ee qabatay, soo jeedid. What service you will get from me? Maxay shaqooyinka waxa iga qaban aan qabtay ama waxa iga helaysa waa maxay? Kanaan dhisay, kanaa dana dhisay, haye, kanaa dhisay, waa waxyaabihii ugu dambeeyay aan qabtay. Soo jeedid, midka soo dhaqaaqayo. Haye, kan midka kale uu ka duwan yahay. Haye, hoos soco. Haye, xagee igala soo xiriiraysaa marka? Xagee baad igala soo xiriiraysaa? Waxaa igala soo xiriiraysaa lamarkan iyo waxaan jooga Puntland baan joogaa, Soomaaliya, Mudug, gobolka Mudug baan joogaa, iska tusaale weeye. Waxaa igala soo xiriir. Haye, haddaa baahan tahay formka buux, magacaaga, soo jeedid, magacaaga gel, kabacdi submit dheh, dib u laabo. Haddii loogada ku dhufatid dib bay ku celinaysaa. Kan ujeedaa suu qurux badan yahay, soo jeeda, kan fiiri, soo jeedid. Haye, soo soco. Haddaa websitekaas ayaa dhisi doontaa. Website waxay ka heleysaa marka, website waxay ka heleysaa haddaad soo gashay YouTube, soo gashid ama YouTube keena hadda ku jirtaa. Dabcan muuqaalkan waxaa ka arkaysaa, waxaan malaynaya waxaa ka arkaysaa YouTube kan ayaa ka arkaysaa, saas ayaan rajeynayaa. Haddaba aan haddaa hadda ku qordo website koorsooyin oo kale, meesha ka helisid baan kuu sheegayaa. Koorsada descriptionka ayuu yaalaa, descriptionka ayuu yaalaa, descriptionka hoose ayuu yaalaa. Hadda muuqaal soo furta, muuqaalkan kan haddaa soo furtid oo kale, descriptionka waxaa malaynaya waa taqaanaa, waa qaybta hoose. Qaybtaas waxaa kugu soo qormaysaa me hadda waxaa ku qoran Telegram, laakiin waa ka bedelay. Hadda muuqaalka daawanaysa linkigiisa ayaan soo dhigi doonaa. Waxaa ku qormi doonta insha Allahu tacala waxa la yidhaahdo waxaa ku qormi doontaa iska diiwaangeli, ama Google waxaa ku qordhaa koorsooyin, koorsooyin.com. Waa taqaanaa koorsooyin.com, waa inta hadda ku muuqanaysa koorsooyin.com. Markaa qortid, waxaa timaadaa qaybta u hooseysa, waa ugu horeeya, waa kan. Waxaa leedahay hadda baro, learn start ayaa leedahay. Haddii aad meel kale ku furno, waxa laga yaabaa inuu ku yidhahdo dadka waxa ugu badan oo qabsada waxaa kamid ah, waxa ugu badan dadka qabsada waxaa kamid ah Inay waxa weeye aysan aqoonin say wax u furaan. Kanoo kale timaadid oo aad kula socotid website-keena ayaan ku jirnaa. Koorsooyin tagtay, koorsadan waa tan, weli cidna iskama diiwaan gelin, waa haddaan soo geliyey. Land dheh. Haddii hadda meel kale aan ku furo, kanoo kale aan ku furo, aan dhaha koorsooyin oo hoos aan u socdo, waa tan. Waxaa leeyahay learn, hadda baro. Marka wuxuu iska diiwaan geli, soo ma jeeda? Qofka marka hore kama diiwaan website-ka haddaa ku cusub tahay kama diiwaan gashana, soo maahan? Marka is-register garee. Dadku intay khaldan intaas weeyahay khaldan. Fadlan waxaa lagaa doonaya inaad is-register gareysid oo aad marka hore dee website iska register gareysid. Register ku dhufo ama halkaan ku dhufo register, waa taa hoose ku qoran. Registerkaas ku dhufo ama qaybta sare ku dhufo, waa isla meeshii wey. Qaybta hoose ku dhufan doonaa. Register baan leeyahay. Register marka waxaan gelin magacaan gelin doonaa, waxaa la yihahdaa, waxaa la dhahaa Faahimo ama waxaa la dhahaa Muuse, la dhahaa Muuse, Muuse kasoo qaad in la yihahdo Muuse Jaamac, Muuse Jaamac baa la yihahdaa. Usernameka labada meelood ugu muhiimsan waa usernameka iyo passwordka, iska ilaali. Yaxya la dhahaa Gmailkaygana anaa hadda sameysanaya. Waxaan leeyahay Yaxye, Yaxye, Yaxye Libaax. Haye, Gmail hadda meeshaan ku sameysanaya gmail.com ayaan leeyahay. Halkan waxaan gelin doonaa password. Passwordka saa kuu sameynaya ama adigu sameyso. Waxaa leedahay mid iska fudud iska sameyso. Waxaa leedahay Yaxye. Wuxuu kaa rabaa, haye, 123 3 geli. Waxaad tidhahdaa marka hashtag geli, waa Yaxye 123 Yaxye. Waxaa leedahay halkaan hoosena geli, intaan soo kobiyeyso halkaan hoose geli. Waxaa leedahay register, sorry, username waa la qaatay. Yaxye, soo ma jeed? Waa la qaatay Yaxye. Yaxye waa la qaatay. Marka waxaan leenahay intaasaan ku korin doonaa Yaxye. Waxaan leenahay 123 ayaa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay soco. Hadda waa is-register gareyn. Marka waa soma is-register gareyn. Hadda koorsida waa noo furanta, waa tan koorsida. Waxaan leenahay start and learning, hadda barashada bilow. Hoos baa u soconaysaa, hoos baa u soconaysaa. Meesha ay ku qoran tahay meeday koorsida saas ku bilowday. Waa tan koorsida chapterskeedii, waa kan koorsada afar chapter weeye: codka koowaad, codka labaad, codka saddexaad. Mid kasta markaa ku dhufatid waa cashirka daawatid. Waxaa leedahay waxaa comment waa oran kadhaa, submit baa leedahay. Kan waa dhameeyey, soo ma jeedid? Balaa comment is not oo comment inaan qoran waajib ah. Wrong comment inaan qoran waajib. Okay, kanaan ku dhufanaya. Comment inaan qoran waajib ah mar kasta. Okay, submit. Oh, was wrong, bank comment is not oo yeelay waxaan khaldan. Submit dheh. Okay, next dheh. Marka halkaa hoose soo jeedi, meeshaas hoose markasta next dheh. Submit oran, submitkan waa khalday, sababta submit kanaa loogu talagalay. Marka submit maahan, soo jeedin? Next ayaa ku dhufanaysaa, meesha hoose weeye. Next ayaa ku dhufanaysaa markasta. Submit ha oranin, submit waa kan wey, waa khalday, submit maahan, waa meesha u hooseysa ku dhufo. Haddaan mobile ka daawanayso waa la mid iyaduna oo tabtaasa sameynaysaa. Okay, hadda kursiga waa dhameynay. Haddaa maanta blog waa akhrisan kadhaa. Waxaan buugaag muhiim ayaa ku jirta, aad muhiim. Buuggaan oo kale la yiraahdo 50-ka qaacido, 40-ka qaacido, buug aad muhiim ah weeye. Waa iska akhriso, wax badan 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 ka faa'iidaysa, qaacidooyinka nolosha ayaa ka faa'iidaysaa. Waxaan ka codsanayaa inaa muuqaalka subscribe saadhaan, share gareysaan, like gareysaan. Koorsooyinka waa free. Intaas waxaa igu sameeya anigu courses ka sameeyey, free baan ka dhigay, koorsooyin baa soo geliyay, waqti baan geliyay. Adinkuna haddii qaybtina ka qayb qaata, waxaa la gubo dhalasho, gubo dhalasho, la gubo dhalasho. Iska soo xir, waxaan dhan iska soo xir, kan iga soo xir. Okay.